Marnaba Madaxweyne Farmaajo Xabiibul Malaayiin loo baqi ma doono. Waxa uu haystaa rag dhiigga u huraya, difaacaya, welibana xilliyada adag garabkiisa imaan kara. Magaalada Muqdisho ayuu joogaa amba uu ku sugan yahay, wuxuuna ku dareemayaa neecawda nabadda iyo sidoo kale degenaanshaha. Ma jirto cid isku dayi kartaa inay qalqalgeliso amnigiisa. Waxa uu haystaa rag isaga aad iyo aad garabkiisa u noqon kara oo ku jira ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, booliska iyo sidoo kale nabad sugidda. Waa nin madaxweyne soo noqday. Waxa uu leeyahay asxaab badan iyo saaxiibo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cadaadinayaa xilligan inuu qabto doorasho loo dhan yahay, welibana raalli ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Farmaajo oo magaalada Muqdisho jooga saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dardargeliyey cadaadiska uu saarayo Villa Soomaaliya, isagoo oo marnaba aan ka aqbali doonin in doorashada waqtigeeda ay dhaafto. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa waxa xilligani ka socda guriga Farmaajo, rajooyinka la qabo ee ku saabsan inuu dagaal adag la geli doono madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dalka Masar kaga qayb galay shir xasaasi ah, isagoo fagaarayaasha caalamka ku matalay dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, halkaasna taariikh uu ka dhigay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa amba aad ku daawan doontaan. Haddii uu kusoo gaaray, ha hilmaamin inaad saaxiibada ku xiran halkan ka mid noqoto oo subscribe channelka inoo saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena, laagna saar muuqaalka si u gaaro saaxiibada kale. Magaalada Muqdisho sidaad la socotaan Farmaajo ayaa jooga, Xabiibul Malaayiin ayay dadka aad u taageera ugu yeeraan. Ninkan oo ah nin siyaasi ah aadna loo jecel yahay, waxaa la aaminsan yahay inuu lambar one ka yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda dadku ay aad u jecel yihiin, welibana ay aad u taageeraan. Markaad dhinacyo badan ka eegtid, ninkan oo siyaasi Soomaaliyeed ah saacadihii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay cadaadis weyn uu saarayo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gurigiisa ka socda shirar xoog leh kuwaasi oo la kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacad weliba waxaa socda kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kacaynin. Farmaajo aad lagu yaqaano inuu yahay nin ololo badan, diyaarsan, welibana la aaminsan yahay inuu wax badan siyaasadda kusoo kordhin karo. Magaalada Muqdisho joogitaankiisana siyaabo kala duwan loo arkay amba sawir badan ay bixisay. Gurigiisa aad waxa u adkeeya saraakiil ciidan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, isagana aad iyo aad u taageera, garabkiisana ah. Waa raggii uu soo garab qabtay, jaalkiisana ahaa, ciidanka, haybadda ciidanka iyo weliba awooddoodana uu baray, welibana uu tusay fikirka muwaadinimadan uu ka dhaadhacsiiyey. Tani waxay noqotay mid dadka qaarkood ay u arki karaan arrin faataalnimo ah, ama madaxweynaha ay u fahmi karaan nin aanan soo laaban doonin. Waxaa lagu fahmi karaa inuusan ninkan ahayn nin sahlan, qodobo waaweyn oo ay qayb ka tahay marka hore in uu gadaal ku sito oo aan ilaa hadda xitaa si toos u soo shaac bixin rag maqaawiir ah oo siyaasiyiin ah. Sidoo kale waxaa jira oo ku darsataa nabarka in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay la shaqeeyaan Farmaajo, welibana ay aad u dhow yihiin. Doorashadii ayaa soo dhow, wax walba way isbedeli karaan. Waxay u badan tahay in saacadaha soo socda wax walba ay kala caddaan doonaan amba la arki doono. Sidoo kale waxaa muhiima dadku inay ogaadaan in siyaasaddu ay wejiyo badan tahay, oo maanta qof aad jeclayd suurtagal ay noqoto inuu qof cadowgaaga ah raaco, sidoo kalena qof aad guuldaro ka filaysay inuu guulaysto. Marka Farmaajo lama dhayalsan karo, waxa uu haystaa rag miisaan culus oo dadka qaarkoodna ay ka warqabaan ama ay ogsoon yihiin, laakiin wacdirihiisa waxaa lagu arki doonaa iyadoo aanan kabadbadis ahayn fagaaraha doorashada, maadaama teennada dib loogu laaban doono. Adiga aragtidaada maxaad ka aaminsan tahay arrintan? Ma kula tahay in cadaadiskan hadda uu ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysan karo Farmaajo, welibana uu Villa Soomaaliya ka saari karo, isagana uu dib ugu laaban karo? Dalka Masar waxaa ka dhacay dhacdo dhif iyo naadir ah. Waa dhacdo ay shacabka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin markii loo fiiriyo kalsoonida buuxda oo ay ku qabaan Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu muujiyey sumcadna u soo hooyey dadkii iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka qayb galay sanad guuro ka dhacaysay dalka Masar, halkaas oo ay isugu yimaadeen taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalalka Afrika. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu da'yaraa ee halkaasi joogay, welibana kusoo bandhigay wax inaba aanan caadi ahayn, isagoo kor u qaaday magaca iyo astaanta Soomaaliyeed, isagoo uu muujiyey karti, aqoon iyo dadaal, isagoo sidoo kale wacdaro halkaasi ka dhigay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi ku sugnaa, Axmed Macalin Fiqi. Odowaa Yuusuf Raage isagana waa uu la joogay. Shirkan waxa uu ahaa daahfurka bandhiga afaraad ee difaaca Masar. Isla dalkaas ayaa lagu qabtay. Bandhigan waxa uu socon doonaa 4 maalmood, waxa uuna ka dhacayaa xarunta carwada caalamiga ah ee Masar ee magaalada Qaahira. Sidoo kale waxaa bandhiga ka qayb qaadan doona wafuud ka kala socota in ka badan 20 dal iyo sidoo kale 450 shirkadood oo ka mid ah hormuudka soo saarka difaaca iyo sidoo kale amniga caalamka, iyada oo si rasmi ah uu u daahfuray madaxweynaha dalka Masar, ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Al Sisi. Bandhigan ayaa ah mid muhiima, waana midka keliya ee daboola labada gobol ee Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe labadaba, oo Afrika iyo Middle Eastiga. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa tiknoolajiyad iyo sidoo kale qalab casri ah oo dhanka difaaca iyo sidoo kale amniga ah. Sidoo kale wafdiga Soomaaliya ayaa inta uu socdo bandhigan kulamo waxay la qaadan doonaan, waa Odowaa Yuusuf Raagi, Axmed Macalin Fiqi, madaxda ka qaybgalaysa bandhiga afraad ee difaaca Masar, maadaama haatan labada dal ay yihiin iskaashi difaac oo weyn. Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, sidaad ogtihiin, xiriir fiican oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Ujeeddada wadahadalladan ayaa ah kuwo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Masar ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaadan doona dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada laga saaray. Labada dowladood ayaana horey u muujiyey inay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaan ilaalinta badweynta Hindiya iyo sidoo kale tan Red Sea ama Badda Cas, oo door muhiim ah u leh isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Marka wacdarahan uu dhigay Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay inay tahay arrin sumcad weyn usoo jiiday shacabka Soomaaliyeed, welibana in ay fagaarayaasha caalamka uu ku matalo waxay noqotay saameyn kale oo xoog leh, maadaama halkaasi ay joogeen madax kala duwan, taliyaal kala duwan oo wadamadan Afrika intooda ugu badan ka socday iyo sidoo kale Middle Eastiga amba Bariga Dhexe, kuwaas oo dalkan joogay amba lagu casuumay. Marka waa wacdaro weyn, waa guul Soomaaliyeed oo usoo hoyatay. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi karta adiguna waxaad u aragto arrintan iyo dhacdadan weyn iyo sidoo kale halka u ilaaliyey Odowaa Yuusuf Raage hiibaddii ummadda Soomaaliyeed, isagoo fagaarayaasha caalamka ku matalaya titleka uu haysto iyo amba xilka uu hayo iyo sidoo kale magaciisa, dhalinyarnimadiisa iyo sidoo kale aqoontiisaba uu ku muujinayo.